Waxa laygu ballansan yahay oo ballankeenu yahay in arrin dalkani qaxmo horta yahay, in 13-ka aad tegayso ood baxayso oo dalkan ka tegayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaana idin leeyahay u diyaar garooba aragtida iyo barnaamijka uu ku saaqiday saacaddii siyaasadeed ee international community-ga. Wuxuu yidhi dhul baan Etoobiya soo siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle horaan idinku sheegay inuu siyaasiga Geeska Afrika yahay. Saaka China joogo, arrimihii kasoo dhaadhicinaya. Dekad yaroo China siiyey oo halkaa ku taalla Jabuuti buu China walwalaaqay buu bartaa ku yaallaa. Deynteediiyo dhismaheedana Chinese baa iskale. Ciidamadii Chinesekuna way dul fadhiyeen. Etoobiya yiri taasaan ku siiyo, diyaar baan kuula ahay. Siduu beeshii caalamka u yidhaahana waan degaa. Ilaa sheekada Soomaaliya bay naga xidho. Etoobiya bad soo may rabin iyo dekad, waatana waa diyaar. Haddaa maqlaysaan siyaasaddii amuuraha dibadda Xabashi buu u tegay. Waxay soo bareen baroorta la yidhaha weyne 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 jooje. Qof markuu ka dhinto Xabashidu waxay tidhahdaa weyne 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 yalla muutaanow jarasaanow iyo garasaanow. Haddaad af Soomaali ku barooran kari weyday, dee Muuse Xabashi ku barooro. Waad ku saaqiday saaxaddii dibadda. Adduunyada meelaad safar u tegi kartaa ma jirto, cid aad la hadli kartaa ma jirto, mashruuc dalka ka socdaa ma jirto. Waxaad keentay bad iyo farsamo aad qaylo ka abuurtay gobolka Salal, saaqidnimona waad ka qaatay. Haddaad maqlaysaa waxna soo maadilin warna ku raaca. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhriya adduunka waad seegtay. Ilaahay ku abuurtay iyo adiga waan sukiin daynaynaa. Laakiin siduu kitaabku sheegayo, Furqaan iyo Tawraad iyo Qur-aan iyo qaar kaloo badan, midnaba inta laguu furay wax lagaaga waay. Adiga iyo rabbigaana yarxamu liman yashaa wa yucadibu liman yashaa, isukiin dayna. Ciidanna waa adiga kaa liibaana, maxaad ii fashilinaysaa? Maad Muuse Ismaaciil xiniyahaaga fuul dee, janaraalkii ciidankaa taye. 60% bajetka dalka dhaqaalaa lagu bixiyaa. Muuse ciidankii mey xiniyaha Maxamuud Xaamud baan koraya. Maxamuud Xaamud buu yidhi gaadmahay sameeyaan ee iidda. Saakana baroorta isqabsatay wasaaraddii amuuraha gudaha, miiskii saraakiisha Muuse Biixi, barasaabkii Ceerigaabo yaana sheegay oo fashiliyey. Ilaahay baa ku fashiliyey dee, afka Liibaan buu soo mariyey. Yaa idin sheegay dee? Waarde junuud baan dee faali ayuu joogaa Muuse. Soo adiga ciddii dheere kuma joogo, soo Israa'iiliga beertii kuma fadhiyo iyo Oromkii ciddiya dheere, soo timo weynana kuma joogo iyo Hindigii yaraa. Oo haddaa yaa loo diidaya? Ingiriiska qaar waaweyn baa jooga. Haddaa maqlaysaa? Marka annagaba kuwaasaa noo sheega, kuwaasaa noo tilmaama oo noo sheega Muuse Biixiyo oo noo sheega. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina allah wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Igasabu jaas ayuu dhaanto ciyaaraya. Ismaa weelinaysa, depression baa kugu dhacaya, stress. Andho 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 andho. Garxajis ma gaadhayo, geel dhaqato maahayo, dhaqankii ma aqaanaayo, geela ii dhiiba reer Salaxlay oo abtiyaal maydiin ekay. Abti nooma ekid, isku iimaan ma nihin. Abti islaamaan nusbaloor kuma qabsano. Abti nooma ekid, abti nama gaadhid, abti xiniyaa nagamaad raacin, abti nooma ekid. Waan dilaya colaadda anaa haya, fura anaa haya. Cabdiraxmaan Tur ma weekay, Lixle ma weekay, Koodbur ma weekay, Daarooda way inoo tahay, awoogii ma dhirbaaxi jiray, ma idiin ekay. Abti nooma ekid, abti nooma ekid. Inanka ugu dhaartay inaanu inoo ekayn, reer Samatara ugu dhaartay inaan inuu aabihii raacay oonu hooyadii iyo abtigii raacin. Abti nooma ekid. Awrka geela sida Garxajis ma wada, abti uma wadid. Hadaa maqlaysaa? Abti wallaahi bilaahi tallaahi nooma ekid. Qoriga sida Garxajis ma ridi aqaanaa? Abti maya, kaaraha waanu keennay, adna waa lagaa soo qaada. Abti nooma ekid. Maamulka sida Garxajis ma maamuli karo? Abti xomaad maamulin. Gar xejiyaa la yidhaahdaa reerkan, gartuu xejiyaa. Adnayna kale gada bursii xidha, Naciimo isaa xidha. Harta waan idin dili. Colaad wax kama tartid, nabad wax kama tartid, qori wax kama tartid. Abti colaaday naga daabaanu kuna nabadgelyo qaado. Abti colaaddii wax ka soo tari weyday. Annagu colaadana waxbaan ka tarnaa, nabadana waxbaan ka tarnaa. Abti seed noogu eegtay? Nooma ekid. Abti nooma ekid. Inta ku dishay xanuunka kugu riday waa adkaa. Ma u ekay Garxajis? Abti nooma ekid. Abti naani kuma hadashid.
Ma garanee ma tiraahid oo Muse Ismaaciil ma tihid. Abti ilka cas ma lihid oo reer Burco ma tihid. Abti badda kuma dabaalatid oo reer Berbere ma tihid. Abti reer Hargeysa ma tihid oo bakhaarada shiiqa Shiraaqle waxba kuma lihid. Abti reer Salaxley ma tihid iyo Gaaroodi iyo gobolkii garta iyo gabayga. Abti reer Ballimataan ma tihid oo go'da yar iyo go'da weyn ma tihid oo kaaraa dadka madaxa ka jiidha. Berberay xoreeyaan Muuse Cabdalla laydha Faarax Maxamed farabeen ma sheegaane Bawirsan geli Faarax Maxamed. Abti nooma ekid, wallahi inaad noo ekayn. Abti nooma ekid. Abti afkaan wax ku xoraynaa oo muusigiiyanu ku xoraynaa oo talaay reer Hargeysa idinka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa baanu qaraacnaa annagoo isla cid gaara fartaa ku fiiqina Muuse Biixi fartaa ku fiiqin ayaanu reer Hargeysa waanu macaanaynaa, waanu laxamaynaa. Gabay, qori, af, adin, qarash, lacag iyo faro. Abti nooma ekid, saldanad guudaanu kasoo jeednaa iyo tii guul. Abti waad noo ekaan lahayd haddaad noo dhega nuglaan lahayd, waanu ku bari lahayd noo ekaato. Qalqaali dhega adag oo matalaya koobikaada. Abti muraayadda dib isugu eg, bisad baa tahay. Uma ekid libaaxa, shaash ma lihid abti, maalin ma lihid abti, ma lihid. Miyaw muraayadda isku eg abti, midhiya midh weeye, nacallaa shaydaan ku yaal. Waa 70 sano oo Garxajis ma u ekaya, waad la weyda. Abti raalli naga noqo, adaa noo ekaan baad dhimanaysaa, ad aakhira tegaysaa, malagu goranaya man rabbuk. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumahay inankaan abtiga unahay ee 40 sano un Garxajis ma gaadhay, ma dilay, ma adarna maa dilin, abtina maa dilin. Ana wax dili kara qaadan maayo, abtina maa dilin, waa noolnay, waa badannay. Daarood baana dili karin, dir baana dili karin. Hadeena kale buuriyadiisa khayryada lasoo fadhiista, haddaan idin dili waay, furaa nabadanayo colaad iyo Daarood. Abti Daaroodna dili weyda, anigana dili weyday, dunina dili weyday, cidna dili weyday, siyaa dili weyday, yaa dilaysaa haddaba baas. Adoon waxna dilin baad dhimanaysaa aakhiro, afkina kaa xumaada. Ilaahayna isku dirtay nambarkii aakhiro loo dirayeyna cidna umaa dirin. Cadaabna lihid baa layidhi, camalkeediina maad samaynin. Inna lillahi wa inna rajiun. Ninka quraati afkiisa lagu cadaabayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abti iminka waa 70 baad maraysaa oo wadka loo simanay, laakiin qarkaad u saarantay oo qarnigeedii baad taagantay. Ummadda Nebi Maxamed 63 baa lagu qiyaasaa, meelahaasay ku dhadhawaanaysaa. Uswatan xasana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Iminka waxaad dhimanaysaa adigoon waxbaba samaynin bilaa taariikha. Waa imika abti cadhad iyo ciilkaad noo haysay waad la dhimanaysaa. Innaa lilah waranka mau naxariisan, habeen ma siinaa. Innaa lilah. Dhiil caana iga horkeena dee Garxajis aan cadiya. Gabaygu wuxuu yidhi hebel gaari hebel kale. Abtita iskuullada annaga wax soo barnay, Cigaal annaga wax soo barnay. Adigu saaqid baa tay, Cigaal halku kaaf lacag inaad garanaysaa. Inaan reer Suguliya abtiyaashii u dhega nugul buu ahaa. Maxamuud Axmed Cali u dhega nugulaa, Cabdiraxmaan Tuur buu u dhega nugulaa. Haddaad noqlaysaa inanka markaan wax barnay buu birqan birqeeyey. Adigoo saaqid oon waxbaba naga baran baad boodbooday ood cadho noo qaadee. Adigaa dumarkii sabaayadii ku dambeeyey. Saakana markii lagu yiri siyaasad xukun waa adigaa saaqid ku dambeeyey. Finish habaan mansuura, habaan mansuura. Inna lillahi wa inna raajicuun. Deetana waa adigaa la ficiltamay. Haddaan buug idinku qori waayo, habaryartay, haddaan buug kugu qori waayo, ta haddaan Naciime sii daayo, sa waxaan sababsaday inaa caana galay cuntaa hooyaday cadar. Nacalla hooyadaa ku yaal Faysal Cali Waraabo hooyada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abti sawdigaa islaamihun caayey ee cadhooday ee halkaad liibaan ku cadho burburin laydun hablihii unu ka bilaabay. Subaxaad u tagtana horyartay reer Salaclay awr baa ii dhiibteen, Abakar Muusaan u ekaada, awr baa ii dhiibteen oo ay soo dhaweyseen oo dhil caanaha ay siiseenoo reer Samatar meeye Abakar Muusaan ma diida Guuleed Samatar baa tahay. Been buu ku sheegay Abakar Muuse. Abti wallahi inaad Abakar Muuse ahayn, aanad Maxamed Dambiil iyo Muuse Dambiil iyo Baawiil iyo qaar kale, wallahi inaanad ahayn. Ugu dhaartay inaad Abakar Muuse ahayn. Waayi intaas waa Muuse Bixi. Caawa barnaamijkeenu intaasuu daaranaa, waa late night show. Aniga isagu way sugnaya, laakiin waan u farsamo sheegaya, comedy baan ugu sheegaya. Waidaa asaabat musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalaal xog gacanta ku hayaan jiro.
Etoobiya ma hayo, Soomaali ma hayo, beeshii caalamka ma hayo, ciidan ma hayo. Waa kaa Maxamuud Xaamud muciin biday. Ha u gurmanina Maxamuud Xaamidow, cadhadiina yar iyo afarta qofa laydinka dilay iska haysta, laakiin ha u miciinina. Maxamuud Xaamud xiniya kuu noqon maayo, qori jarata xiniya kuu noqon mayso. Maqlaysaa? Muuse Yunis ciidan kuu noqon maayo, reer Cawl ciidan kuu noqon maayaan, Sacad Yunis kuu noqon maayo, Idrays iyo Baho ciidan kuu noqon maayaan. Janaraalkii ciidanka Muuse dalka looga baqan maayo, waa looga boqday. Waa kaa Maxamuud Xaamud dalbanaya. Balaaya ka qosli, balaaya maaha. Muuse qaranka looga baqan maayo, waa ereygii lagugu ololeynayay. Qarankeed gacanta ku haysaa maaha. Kolba in yaro Gadabursiyo eribood ka soo degay bac la gaad. Kolba in yaro 20 jira oo deegaan laga soo doortay bac ku qafaalo oo nin gul taariikhiya gaadhay noqo. Baarlamaanka waxba iska dhimi maayaan haddii mooshin lagaa keeni waayo, doorashaduna dhici weydo, ama Boorama ha gubato ama buulka hooyadaa ku nooshay ha gubatee, dalkan waa lagu kala tegaya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Musafiixa intaa mar labaad hawada ku kulmi doono bahda Facebook waxaan idin leeyahay bye bye. Xagga TikTokan isugu imanayna.